Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay shirka 6 biloodlaha ah ee caafimaadka iyo nafaqaynta. Kulankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran, heer gobol iyo mid degmo. Ugu horreyn, mas-uuliyiin ku hadlayey afka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka wada shaqaynta, iyagoo geestooda ballan qaaday inay wasaaradda caafimaadka ka gacan qabanayaan wax kasta oo ay uga baahato. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn inoo leh inaynu qabanayno coordination meetingkii ama shirkii isku dubaridka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u qaban jirtay quarterlyga ama saddexdii biloodba mar la qaban jiray. Sidaad ogeydeen, shirkani wuxuu ahaa shir joogto ah oo wasaaradda iyo gobollada iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay isugu yimaadaan oo lagaga wada hadlo howlaha socda, sidii looga wada hadli lahaa isku dubaridkooda iyo dardargelintooda. Muddooyinkii u dambeeyey, sidii agaasimaha qorsheyntuba inoo sheegay, inoomay qabsoomin. Sababtuna waxay ahayd xanuunkii COVID-19-ka oo muddooyinkii u dambeeyey inala joogay oo daris inala ahaa, welina jooga, laakiin aad aynu uga sahlannahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo furay shirkan ayaa sheegay in kulankan ballaadhan ay wasaaradda horumarinta caafimaadku kharashkiisa bixisay, isagoo wasiirku sheegay in hamiga wasaaraddu uu yahay isku filaansho gees kasta. Wasiir Cumar waxa uu ugu baaqay ka qaybgalayaasha shirka inay midho fiican ka soo saaraan kulankan.
Qiimeyn inaanu qiimeyno intaynu kala maqnayn, maxaa hawl noo qabsoomay, howlaha qabsoomay sidaynu u gaadhnay, maxaa dhiman, waxyaabaha dhimanna maxaa sabab ah ee keenay inay dhammaystirmi waayaan, qorshe imika maxaynu samayn karnaa si waxyaabaha dhiman loo buuxiyo, iyo sidee baynu u ekaanaya howlgalkeenna muddada soo socota. Horta nuxurku waa intaa. Ilaahay mahaddii, muddadii aynu kala maqnayn howlo culus bay wasaaradda caafimaadku ku jirtay, adduunkana aynu kala simannahay. Waxaana ugu horreeyey la dagaalanka xanuunka COVID-19. Labo, ilaahay idankii waxay noo suurto galay in wasaaradda caafimaadku sanadkan iyo sanadkii horeba aynu ku dadaalay inaynu wakti gelinno qorsheynta. Hawl aan la qorsheynna midha lagama gaadho. Shirar baynu qabannay. Wasaaraddu waxay qabsatay ilaa laba shir oo u gaara, oo marna aanu tagnay Berbera, marna la tegay Boorama, oo lagu eegayey wasaaradda caafimaadku halkay u dhaqaaqayso iyo maxaa inoo ah priority ama maxaa mudnaan leh iyo sideeba caafimaadka bulshada adeega la siinayo wax looga qabtaa.